Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo dabooleysa baahiyada degdega ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagista masiibooyinka. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo ku timid taladii ay xukuumadda siiyeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey gurmadkii loo sameeyey dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu faray howlwadeenada ka shaqeynaya inay sida ugu dhaqsiimaha badan xaruntan u howlgeliyaan. Ra-iisul wasaaraha u mahad celiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee keentay fikirkan xarunta lagu dhisayo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaa sheegay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhegeysiga shacabka iyo in ay taladooda qaataan si dowladda ay u bixiso adeegyada dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihiin.
Xarunta qaran ee gurmudka degdega ah ee maanta dhismaheeda la dhagax dhigay ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ay ku doonayso in dalka oo dhan laga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah hagaajinta caafimaadka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.